Assalaamu calaykum. Nabi Muuse calayhi salaam waxa uu ka mid yahay rususha Alle subxaanahu wa tacaala kuwa ugu fadliga badan. Waxa uu ka mid yahay ululcasmiga, waana nabiga ugu badan ee Qur'aanka magaciisa lagu xusay. Qisadan ushii Nabi Muuse calayhi salaam waxaa lagu xusay meelo badan oo Qur'aanka ka mid ah. Ushaanna waxay lahayd awoodo rabbaani ah. Haddaad si deggan ugu fikirto ushaan, waxaa qasab ah inaad isweydiiso dhowr su'aalood oo ay ka mid yihiin: siday ushaan ku samaysay waxaasoo mucjisooyin ah? Intayse ku dambaysay kadib markii la oofsaday Nebi Muuse calayhi salaam? Yaa qaatay oo haysta maanta? Xaguuse ku qarsaday? Balse waxaa marka hore maskaxdaada ku soo dhacaysa, xagguu Nebi Muuse calayhi salaam ka keenay ushaan? Muuqaalkan gudihiisa ayaad kaga bogan doontaan dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, marka hore waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in aad taabato like-ta, channelkana subscribe saaro si aad noo dhiirogeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa riwaayadaha qaar ku soo arooray in ushii Nebi Muuse ay ahayd laan ka mid ah geedaha jannada, taasoo Nebi Aadam la soo degay markii laga soo saarayay jannada. Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu jannada kala soo degay laba shay oo kala ah Xajarul Aswadka maanta yaalla Kacbada iyo laan ka mid ah geedaha jannada. Ushaasna waxay soo gaartay ilaa uu ka yimid Nebi Muuse calayhi salaam, kadib markii uu Jibriil calayhi salaam Nebi Muuse soo gaarsiiyey waxyiga oo nebi laga dhigay. Ka hor inta uusan Alle la hadlin ayuu Nebi Muuse calayhi salaam dhulka ka helay ushaan. Ushaan ayaa cajab gelisay Nebi Muuse calayhi salaam, markaasuu qaatay. Arigiisa ayuu ku daajisan jiray, wuuna ku taagsan jiray si ay ugu caawiso socodka iyo howlihiisa gaarka ah. Markii ugu horreysay oo uu Alle subxaanahu wa tacaala la hadlay Nebi Muuse, wuxuu weydiiyey ushaan uu wato. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala qudraddiisa iyo mucjisadiisa geliyey. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse ku amray inuu dhulka ku tuuro ushiisa si uu u tusiyo qudraddiisa iyo awooddiisa. Waxayna ushii isku beddeshay abeeso weynin badan. Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse mar kale ku amray inuu qabto oo uu soo qabto. Waxayna isku beddeshay ul caadi ah oo ka samaysan alwaax. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaa? Qaala hiya casaaya atawakka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Qaala alqihaa yaa Muusaa. Faalqaahaa faidaa hiya xayatun tascaa.
Halkaas ayayna ushan ka keentay awoodahaas barakaysan ee rabbaaniga ah. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay aalad caawisa oo ilaalisa Nebi Muuse calayhi salaam. Balse inta badan muslimiinta ma oga mucjisooyinka ay lahayd ushaan ka hor inta aysan isku beddelin abeeso. Waxaa dad badan ka qarsan in ushaan horeyba u lahayd awoodo la yaab leh, sidaas darteedna uu Nebi Muuse calayhi salaam u adeegsan jiray. Iminkana waxaan idiin soo gudbinayaa mucjisooyinka ushaan ay lahayd. Dadka qaar ayaa u malayn doona in awoodahan ka badbadis lagu sameeyey, balse tafsiirkooda ayaan sheegi doonaa markaan tirinno. Tan ugu horreysa, ushaan waxay keligeeda ilaalin jirtay arigii Nebi Muuse calayhi salaam. Haddii daabad ku soo dhowaato ama waraabo ama bahal kale uu soo weeraro, waxay ushan difaaci jirtay arigii Nebi Muuse calayhi salaam. Keligeed ayayna bahalka garaaci jirtay. Sidoo kale, haddii uu ariga kala qaybsamo ama kala lumo, waa ay isku soo celin jirtay. Waa tan labaadee, ushan waxay Nebi Muuse calayhi salaam u ahayd nal iyo iftiin. Habeenku markuu mugdi noqdo ayay u iftiimi jirtay sida faynuuskii oo kale, si ay ugu iftiimiso Nebi Muuse calayhi salaam. Waa tan saddexaade, wuxuu Nebi Muuse ku tuuri jiray ceelka, markaasuu madaxeeda isku beddeli jiray wax u eg wadaanta. Ceelka ayuu ku tuuri jiray oo uu biyo uga soo darsan jiray. Waa tan afaraade, markii uu Nebi Muuse calayhi salaam qoomkiisa kala cararayay Fircawn Oo eryanayay si uu u laayo, wuxuu arkay inay hortiisa bad tahay, gadaashiisana cadowgu u soo socdo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse ku amray in uu ushiisa ku dhufto badda. Waa uu ku dhuftay. Alle qudraddiisa baddii ayaa u kala dhambalmatay laba qaybood. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Waa tan shanaade, waana tii ugu muhiimsanayd. Waxay ushaan isku beddelaysay abeeso weynin badan, waana tan ugu caansan mucjisooyinkii ay lahayd ushaan. Fircawn qowmkiisu waxay caan ku ahaayeen sixirka iyo khuraafaadka, wuxuuna Fircoon Nabi Muuse ka dalbaday in dadka hortooda ay ku tartamaan asaga iyo saaxiriintiisa. Wuxuu yidhi, haddii aad guulaysato waan ku rumayn doonaa oo aan ku raaci doonaa. Fircoon ayaa kulmiyey saaxiriinta ugu aqoonta badan saaxiriinta casrigaas, wuxuuna u ballanqaaday in uu sharfi doono oo uu karaamayn doono haddii ay ka adkaadaan Nabi Muuse calayhi salaam. Waa ay is soo aruursadeen, wayna yimaadeen si ay ula tartamaan Nabi Muuse calayhi salaam. Waxayna aaminsanaayeen oo ay ku rajo weynaayeen in sixirkoodu caajis gelin doono Nabi Muuse calayhi salaam. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Markay saaxirintu ay dhulka ku tuureen khuraafaadkooda iyo indhasarcaadooda, dadka ayaa aad ula yaabay sixirkooda. Nabi Muusena calayhi salaam waxa uu dareemay cabsi markuu arkay muuqaalkaas la yaabka badan. Balse Alle subxaanahu wa tacaala ayaa qalbigiisa u dejiyey, wuxuuna ku amray inuu ushiisa dhulka dhigo. Markaasay isku beddeshay abeeso run ah oo weynin badan. Waxayna wada cuntay oo ay liqliqday dhammaan masaskii yaryaraa oo ay suxaradu sameeyeen, waana waxaan hore u dhicin. Masaska ay suxaradu sameeyeen waxay ahaayeen khiyaano iyo indhasarcaad, mana aysan lahayn awood ay ku cunaan masas kale. Kadib markii ushii Nabi Muuse cuntay dhammaan masaskii kale, waxay suxaradu ogaadeen oo ay xaqiiqsadeen in Nabi Muuse ushiisa aysan sixir ahayn oo ay tahay mucjiso rabbaani ah. Waxayna rumeeyeen Nabi Muuse calayhi salaam, waxayna ku kufriyeen Fircoon. Allena subxaanahu wa tacaala ayay u sujuudeen. Allena wuxuu yidhi:
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Aad buu Fircoon uga carooday guuldarradii ku dhacday, wuxuuna ku marmarsiyoodana uma aysan harin mar haddii saaxiriintii ay islaameen. Wuxuu bilaabay inuu awood isticmaalo, wuxuuna suxaradii ugu cagajugleeyey in uu wada dili doono. Wuxuuna bilaabay inuu ciqaab adag marsiiyo, wuxuuna u geystay nooc walba oo ciqaab ah. Midkuu qabtaba lug iyo gacan ayuu si isdhaaf ah uga jari jiray. Balse ushii maxaa ku dhacay? Xaggeese ku dambaysay? Welima waxaa ku jiro mucjisooyinkii rabbaaniga ahaa. Dhab ahaantii ma jiro qof si dhab ah u yaqaana meesha ay ku dambaysay ushaasi, balse waxay la soo bixi doontaa calaamadaha qiyaamaha. Gaar ahaan waxay la soo bixi doontaa daabadda, daabaddaasoo soo bixi doonta aakhiru zamaanka, iyadoo ka mid ah kuwa ugu waaweyn calaamadaha qiyaamaha. Abi Hurayra waxaa laga wariyey inuu yidhi, Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, daabadda ayaa soo bixi doonta iyadoo ay la jiraan faraantigii Sulaymaan binu Daa'uud iyo ushii Muusa binu Cumraan. Usha ayay qofka mu'minka ah wejigiisa ugu qori doontaa mu'min, faraantigana qofka gaalka ah ayay sankiisa ugu shaabadayn doontaa kaafir.
Ilaa dadka meelaha ay isku yimaadaan la dhihi doono kani waa muslim, kanna waa gaal. Xadiiskana waxaa wariyey Tirmidi. Waxaa kaloo jirto riwaayad kale oo daciif ah oo sheegaysa in ushii Nebi Muuse calayhi salaam ay gubatay markii Nebi Muuse uu gubayay dibigii Saamiriga, dibigaasoo qoomkiisu ay caabudayeen oo ay caabudeen isagoo tusiyey waxaasoo mucjisooyin ah. Riwaayaddan waxa ay leedahay Saamirigu waxa uu ka faa'iidaystay ushii Nebi Muuse si uu naf u geliyo dibiga, maadaama ushani ay lahayd awoodo mucjiso ah, waxayna saameyn ku lahayd dhaqdhaqaaqii dibiga uu samaynayay iyo codkii ka soo baxayay, taasoo Saamirigu uu tusayay oo uu maqashiinayay Banu Israa'iil, taasoo ku sababtay inay rumaystaan Saamiriga lacanahullah oo ay caabudaan dibiga. Balse riwaayadani waa daciif. Waxaa raajax ah in usha ay haddaba jirto, balse qofna uusan meel ku ogeyn. Qofkii ka shaki qaba awoodaha ushii Nebi Muuse calayhi salaam, waxaan ugu jawaabaynaa Alle waa kan idinkiisa iyo awooddiisa ku siiyey awood ay badda laba ugu kala dhambasho iyo inay isku beddesho abeeso. Alle subxaanahu wa tacaala kuma adka inuu ku soo saaro biyo iyo in uu howlihiisa ugu kaalmeeyo Nebi Muuse calayhi salaam. Wallaahu akbar wa acdam. Cibaaraduna kuma socoto usha naf ahaanteeda. Ushu waa un makhluuq ka mid ah makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala, balse cibaarada waxay ku socotaa mucjisooyinka Alle subxaanahu wa tacaala, taasoo qofna uusan awoodin inuu sameeyo wax la mid ah. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuul walba u soo diraa mucjiso ku habboon qoomkiisa. Nabi Muuse qoomkiisuna waxay ku caanbaxeen sixirka iyo khuraafaadka. Wuxuu Alle u soo diray ushaan asagoo geliyey awoodo rabbaani ah. Waxaan filayaa inaad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, fadlan taabo like-ta ama suulka. Haddii aadan ka mid ahayn dadka ku xiran janalka, fadlan taabo subscribe si aad noo dhiirogeliso. Waxaana si naxariis leh kaaga codsanayaa in aad share garayso, inaad ku share garayso baraha bulshada ee aad isticmaasho sida WhatsApp-ka, Facebook-ka, Instagram-ka, Imo iyo wixii la mid ah. Waxaana dhammaan intii sii faafisa qisadan Alle subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu u dambi dhaafo iyaga iyo waalidkoodba. Qisadeena xigta ka daawo habeen dambe janalka Fu'aad Amiin oo si maalinle ah u soo gelin doona qisooyinkan. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.